Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa nala joogaa arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada Alnuur, gaar ahaan qaybta secondary-ga. Soo dhow.
Walaala dhowahay.
Magacaa maxaa lagu?
Magacay walaal waxaa la dhahaa Saciid Faarax Jaamac baa dhahaa. Guulaystayaashii maxayde maanta xafladda la soo xidhayay ka mid ahaa baan ahay, anoo ka socda maxayde fasalka 3C.
Shucuurtaadu maxay tahay maadaamood ka mid ahay ardaydii guulaystayaasha ahaa?
Horta awalan, alxamdulilah, ilaah ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Dhammaan shucuurteeda maanta aad bay u sarreysaa, waayo mar haddaan guulaystayaashii ka mid ahay, guulaystayaashii kale ee maxay ahayd fasalkayga iyo fasallaantii kalena waxaan leeyahay hambalya baa leeyahay. Dadaalkii aad maxay soo hurteen, soo dadaasheenna, insha Allahu tacaala waxay noo ballan inaad halkaa kasii wadaan, anna insha Allah aan dadaali doono. Inta maxay ahayd tartamayaashii kale laga dheereeyeyna, waxaan insha Allahu tacaala baaq igna ugu soo jeedinayaa inay igna dadaali doonaan insha Allahu tacaala, oo berri toole ay maxay ahayd igna guulaysan doonaan oo halkaa iyo meel kasii sarreysa ay soo gaadhi doonaan insha Allah.
Soo dhow walaal, magacaa?
Magacayga waa Mustafa Cabdiraxmaan.
Mustafow, fasalkee tahay?
Iminka form 3 galaya.
Shucuurtaada ka waran?
Aad iyo aad baan u faraxsanaya runtii, aad iyo aad baan u faraxsanaya in maanta aan ka qayb qaato xafladdii khatimka ee dhammaadka ahayd ee sanadka.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaayee intii aad soo dadaalaysay maxaa ka mid ahaa?
Runtii horta qofku markuu arday yahay, wax walba, caqabad walba ay soo martaa, caqabadaasoo ay ardaygu ka gudbaya. Anugu abaalmarinteedu waxay ahayd buug aan qoray iyo baxti aan sameeyey. Runtii marka buug la qorayana aad uma sahlano, laakiin marka buuggayga markaan qorayey waxyaabo badan iyo caqabado badan baa soo maray oo le aan ka sheekeyn karayn hadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa guul intan ka badan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhowo, magacaa?
Bismillaah, magacaygu waa Sahal Xasan Xaaji Nuur, ka socda.
Sahalow, galaaskee tahay?
Galaaska 2C.
Waayahay, maanta waxaad xidhan tahay biladihii iyo koob. Waxaan filayaa inaad ahaydeen tiimkii qaaday koobka.
Waxaan nahay tiimkii ku guuleystay koobkii galaasyada ee iskoolka dhex socday. Alxamdulilah baan leenahay.
Shucuurtaada ka waran?
Shucuurtayda wallaahi lama soo koobi karo aad.
Maxaad kula talinaysaa tartamayaashii kale ee kula tartamay?
Waxaan leeyahay dee kubadda cagtaaba iska in dee qofna guuleysto, qofna guuldaraysto, oo dee hore loo ori gaaray laba ninka mooda qosliso. Marka waxaan leeyahay like sanad kaloo qurux badan baan ii rajaynaya insha Allah, gaar ahaan fasalka 3F oo aanu ka guuleysanay koobka.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, waan dhawahay, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waxa weeye Raxmed Daar Cabdilaahi, kana mid ah ardaydan dugsiga sare Alnuur dhigataa, gaar ahaan ardayda hadda form 3-yada ee form 4-ka noqonaysa sanadka soo socda ilaahay.
Shucuurtaada ka waran, maanta waxaad ka mid ahay ardaydii ku guulaystay kaalmaha hore.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay bay subxaana watacaala mahad dhan u sugnaatay. Mar labaadka waxaa mahadle waalidiintaydii iyo macallimiintaydii igu soo tabcayay muddada intaa wax soo baranayay. Wallahi maanta shucuurtayda haddaan idhaa qiyaas ma qiyaasi karo, waayo waad garanaysaa arday maanta hamigiisii ka midho dhaliyo, dee dadaal uu lahaa, habeeno badan uu soo jeeday, uu rumoobay, farxaddiisa lama qiyaasi karo. Maanta aad mal farxsanay runtii.
Waayahay, maxaa ka mid ah waxyaabihii kaa caawiyey inaad kaalmaha hore soo gasho?
Wallaahi waxaan odhan karaa waxyaala iga caawiyo horta kow waa lambaro waa dadaal weeyaan, waayo qofku hadduuna dadaalin ma gaadhayo halkuu socda dee ama himilada uu leeyahay. Marka labaadna waxa qofku markuu dadaalo waa inuu Ilaahay tala saartaa. Awalan waa inuu qofku ku dadaalo cibaadada iyo waxyaalaha wanaagsan oo dhan, waayo qofku markay hagaagto cibaadadiisu iyo waxyaalaha wanaagsan uu sameynaya khayraadka ayuunbuu noloshiisa kale u toosi kartaa. Marka ha lagu dadaalan leeyahay xagga diinta iyo cibaadada.
Waa hagaag. Maxaad kula talinaysaa ardayda kale ee doonaysa sidaadoo kale inay kaalmaha hore soo galaan ama ay ku guulaystaan imtixaanada kaalmaha?
Horta ardayda waxaan kula talin lahaa awalan ha lagu dadaalo xidhiidhka Ilaahay idinka dhexeeya ardayay, waayo qofku markuu hagaajiyo xidhiidhka isagii rabbigii ka dhexeeya, nolosha qaybaha kale way toosisaa. Waxa labaad kusoo xiga waxa weeye waa xifdiga Qur-aanka, waayo qofku hadduu Qur-aanka xifdisan yahay, haba yaraatee wax dhibaya ma jiro. Qur-aanku waxa weeyaan waa qofka qalbigiisa aad u furfuraya, xifdigiisa xataa wuxuu sahlaya inuu xifdiga ardaygu uu aad u sarreeyo oo heer sare u gaadho. Marka ha lagu dadaalo xifdiga Qur-aanka iyo waxyaalaha diiniga baan ardayda kula talinayaa, iyo samafalka waalidka, waayo markuu qofku u samafalo waalidkiisa wuxuu gaadhayaa darajo aad u sarreysa runtii, oo rabbigiiba raalli ka noqonaya iyo waalidkiisa raalli bay ka noqonayaan. Marka lagu dadaalo xagga cibaadada, raaligelinta waalidka, Qur-aanka, waxyaalahaas baa ayaa qofka u sababi kara inuu kaalinta koowaad galo.
Soo dhow walaal, magacaa?
Wandhawe walaalo, magacayguna waa Muna Deer Daawud. Waxaan dhigtaa dugsiga Alnuur.
Fasalkee tahay?
Form 1B baan dhigtaa, imika form 2 ardayda u gudbaysay.
Waayahay, waxaad ka mid ahayd ardaydii ku guulaystay kaalmaha hore ee dugsiga. Kaalinteebaad gashay, Muna?
Kaalinta koowaad baan galay.
Waayahay, shucuurtaada bal ka waran.
Marka waxaan walaahi shucuurtayda ma soo koobi karo, sababtoo ah intaa sanadka dhan waxaan kusoo dadaalayay baan kaalinta koowaad u galay, alxamdulilah. Marka Ilaahay waxaan leeyahay Ilaah waan ugu mahad celinaya.
Waayahay, maxaa ka mid a waxyaabaha kaa saaciday inaad kaalmaha hore gasho ama dadaaladii maxaa ka mid ahaa aad soo gashay?
Horta wax akhris, markaa wax waan akhriyaa, walaalayna way la dadaalaan, casharada way la akhriyaan, markaa saas baan ku dadaalay. Dadkana waxaa leeyahay wax akhriya, ardaydana waxaa leeyahay wax akhriya.
Hagaag, maxaad kula talinaysaa ardayda kale ee doonaysa sidaadoo kale inay u soo galaan kaalmaha ama aad leedahay waxyaabaha sameeya? Maxaad kula talinaysaa?
Waxaan ku leeyahay wallaahi horta inay wax akhriyaan marka koobaad, Ilaahayna tala saartaan, waalidkoogana ka ducaystaan. Markaas markaa ducada waalidka waan helaynaaye, inaan wax kasto mar kasta wax samayn inaan waalidkeena ka ducaysano.
Macallin, soo dhow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Bede, waxaan ahay macallin ka tirsan dugsiga sare Alnuur.
Macallin, ka waran shucuurtaada maadaama maanta ahayd abaalmarintii la guddoonsiinayay ardayda, shucuurtaada see tahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay maalintii natiijada imtixaanaadka ardayda dugsiyada sare, dugsiga sare Alnuur lagu dhawaaqayey, waayo arday walba wuxuu shaqaystay buu helayey. Waxaana farxad dheeraad ay ahayd in arday badan oon u rajaynay inay meelo fiican ay soo maraan ay meel fiican ay mareen. Ardayda weliba waxaan aad iyo aadaan ugu sii hambalaynayaa guud ahaan ardaydoo dhan, gaar ahaan waxaan u hambalaynayaa ardayda hablaha oo dhibcaha imtixaanka ay ka keenayeen sanadadii hore marka la eego sanadkana uu aad iyo aad uga duwanaa. Dhammaantood ardayda waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo. Ardayda kuwa kaalmaha hore galay waxaan leeyahay halkaa iyo meel kasii sarraysaan nii rajaynayaa. Kuwa halka dhexe galay sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inay horaa u soo baxaan. Kuwa kaalmaha hoose galayna waxaan rajaynaynaa inay sanadka dambe ay kasii fiicnaadaan, insha Allah.
Maxay ka duwan macallin sanadkan sanadadii hore? Muxuu
Sanadkan sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay dhibcaha imtixaanka oo inamada iyo habluhu aad ay u kala duwan yihiin. Waxaa kaluu kaga duwan yahay hablaha performancekooda aad dhibca ay keeneen baa inamada uga fiicnaa. Waxaa kaluu kaga duwan yahay sanadkan ardaydu way ka dadaal badnaayeen sanadadii hore, aad bay u dadaaleen. Taana waxaa laga garan karaa ardayda intooda ugu badan majority-gu imtixaankii way ku guulaysteen iyagoo weliba dhibco sare keenay.